Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijkeena aan dib isu xisaabina, waxaan rabnaa qaybta inaan ku soo hadal qaadno iska ilaalinta khiyaanadu. Khiyaanadu waa halis. Adigu inaad dad khiyaanaysaad u malaysaa, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala khiyaanaysaa u malaysaa, laakiin naftaadaad khiyaanaysaa. Khiyaanaduna meel walbay naga geli kartaa, ma aha keliya meel gaara ama xoolo lagu dhibo aad xadid keliya kelimaha. Ammaanada lagugu aaminay, booska aad joogtid, jagada aad haysid, kulli waxaa ka dhalan kara khiyaano. Wax waliba oo mas-uul aad ka tahay oo laguu dhiibay oo reerkaadu ay ka mid yihiin oo booskii shaqada ay ka mid tahay, kulli waa ammaano, waxaana ka dhalan kara khiyaano. In la ilaaliyana waa loo baahanya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu amray in ammaanada dadkeedii la gaarsiiyo. Haddii lagugu aamino arrintaas iyada ah, waa inaad meesheedii geysaa. Haddii wax laguu dhiibtay, mas-uuliyadda haddii laguu dhiibtay, khiyaanada aad ku samaynaysid wax kaa hari doono ma aha. Adigana kugu ekaan mayso, xataa reerkaagii iyo ciyaalkaagii, xaasaskaagiyaa laga yaabaa inay u gudubto dhibkeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul watakhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Aayad qur-aan kale weeye. Laa takhuunu Allah, waxba Ilaahay abuurta muxuu ahaa iishe ka qaadi maysid Ilaahay, laakiin khiyaanada ka dhaaf. Oo wixii uu kugu aaminay oo irsaaqadii uu ku siiyey oo jagadii oo awooddii uu ku siiyey ha ku takrafalin oo ha ugu xadgudbin arrintaas darteed dad kale iyo masaakiin adiga kor kuu fiirinaysa. Waxay noqon kartaa shirkad, wuxuu noqon karaa shaqo kale, wuxuu noqon karaa shaqo dowladeed, wuxuu noqon karaa xataa reerkaagii. Guriga adaa mas-uulka ah, cid kaala hadli karta male, xaaskaalama hadli karto, ciyaalkaalama hadli karaan, waana ku xadgudbaysaa oo khiyaanaysaa. Ama laba xaasi, saddex xaasi, afar xaasi wax la mid aad leedahay, maxaa ku samaynaysaa xaaskaas? Waxaas aad leedahay oo dhan waa inaa ilaalisaa. Marka khiyaanadu waxay geli kartaa intaasoo meel oo kala duwan, hal dhinac oo gaar ahna ma jiro. Dhammaanteen waxaan u baahannahay ammaanada, maadaama ay ka mid tahay irsaaqadaha Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala, inaan si gaara isaga ilaalino, inaan ilaalino iyada, khiyaanana aan ka ilaalino. Ina acradna alamaanata cala alsamaawaati waalard. Dhulkiyaa loo bandhigay, waxaa loo bandhigay samaawaadka, wayna diiday. Bini aadamkiyaa qaato innaga ah. Fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Innagaa qaadana sababtoo ah kaana daluuman jahuulan. Maadaama aan qaadnay arrintaasi oo jaahilnimadeenna la sheegayo, maxay ku tahay marka arrintaas iyada? Baraarug gaaray ku tahay. Waa inaan iska ilaalinaa shay kastoon samaynayno, aan dib u xisaabino maxaa soo geli kara oo khiyaano ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xadiiskan: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Diintii iyo iimaankii iyo ammaanadii yaa isku xiran. Maadaama ay isku xiran yihiin, waa inaan ku baraarugnaa, waa inaan iska ilaalinaa, waa inaan mar waliba ku xisaabtannaa in aan ammaanadii gacanteenna ku jirtay aanan khiyaanin, mas-uuliyaddii gacanteenna ku jirtay inaanan khiyaanin. Ogoobay cid ku arkaysa ma jirto, ogoobay cid ku ilaalinaysa malahan, ogoobay adaa awood leh. Ogow maanta laguma soo dabageli karo. Bil inaad la fakato waa suuragal, sanadkanna suuragal, 40 sanana sidoo kale, siniin miniin ahaa, laakiin kaa hari maysa. Ogow, khiyaano walibood samaysid waa tii ugu dambayntii godkeeda oo aad qodatay adigunbaa ku dhici doona, waad cabaadi doontaa. Adduunyadan haddaad la fakatid oo aad kala tagtid, xataa maalinta aakhira fakan maysa. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeya ammaanada ilaalinteeda, dad khiyaano ku sifoobayna inaanan noqonin, sababtoo ah dhibka ugu weyn waxa isu geysanaya waa nafteenna iyo innagoona, insha Allah.